Taliska ciidanka ilaalada wadooyinka Puntland ayaa maalmahan howlgalla ay ka sameeyeen wadooyinka isku xira magaalooyinka waaweyn iyo kuwa ku yaala caasimadda ayaa gacanta ku soo dhigay gaadiid lagu soo eedeeyey faldambiyeedyada kala duwan, laguna soo xareeyay xarunta dhexe ee ciidanka ilaalada wadooyinka Puntland. Taliyaha howlgelinta ciidanka ilaalada wadooyinka dowladda Puntland, Ugaas Calacad Aw Ciise, oo shir jaraa'id qabtay kagana hadlay arrimo ay ka mid ahaayeen bacaha madow ee gaadiidka lagu xiro, sharamadaha jiitama ee dhulka, gaadiidka sida khaldan loo dhigo hareeraha wadooyinka iyo gaadiidka waddada dhexdeeda lagu wada sheekaysto oo dhammaantood sababi kara dhibaatooyinka ka dhasha gaadiidka. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Halkan fariin waxaan uga diraynaa bulsho weynta gaadiidka isticmaala, yaryar iyo waaweynba. Howlgalkan maanta bilowna waxaan kusoo qabanay gaadiidka shalmadaha jiidanaya, maadaama xil roobaad lagu jiro. Bulshada waxa ka dhaxaysaa waxa weeye hantideeda gaarkaa ay leedahay waxaa ka mid ah waa waddada. Waddada waxaa la rabaa dadweynuhu in ay ilaaliyaan xuquuqdiisa, ciddii wax ku jiidaysa, ciddii dhib u geysanaysa, meeshii god ku yimaado, dhammaan waxaa la rabaa in aad si gaara aada u ilaashataan. Wixii waxyeello u geysanayana inaad la soo xiriirtaan laanta nabadgelyada waddooyinka goob kasta ay joogto. Waxaan halkan fariin uga diraynaa baabuurta bajaajleyda ah. Awalba iyadoo gobolka dhibaato ku hayay bay haddeera waxay bilowday inay had ku darsato inay laamigii shalmada ku jiidaan, in aysan tarihii loogu talagalo degmadu ugu talagashay iyo nidaamkii shaqada inay jiiraan. Arrintaas waxaa weeye horeyna fariimo badan baan ugu diray, haddeerna waxaa weeye waa laga howlgelayaa, howlgalkuna waa soconayaa.
Intaas kadib ayaa ciidanka ilaalada wadooyinka Puntland oo ku guda jira shaqadoodii maalinlaha ahayd waxay gaareen deegaanka 22aad ee degmada Garowe oo uu ka dhacay shil gaari oo xamuula sababayna khasaare nafeed iyo mid maalba. Taliyaha guud ee ciidanka ilaalada dowladda Puntland, Cabdifataax Siciid Saleemaan, iyo taliyaha howlgelinta ciidanka, Ugaas Calacad Aw Ciise, oo kormeer kuurgelida u tegay halka uu ka dhacay shilku ayaa markii dambe ku guulaystay inay xal u helaan bannaynta waddada. Taliyaha howlgelinta ciidanka, Ugaas Calacad Aw Ciise, ayaa warbaahinta dowladda Puntland uga warbixiyey shilkan iyo habka uu dhacay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awal Ilaahay waa mahad iska leh. Goobta aanan ku sugannahay shil baa ka dhacay, waxayna u dhexaysaa 22aad iyo laanta hawada. Goobtan waa ujeedaa, shil baa ka dhacay, waddada inay go-an tahay. Halkan gaarigaa weyn oo kaamiradu hayso naga dambeeya, gaarigaas baa shilkaa galay. Sideed boollaha waa gaari weyn shilaayo sideed boollaha. Gaadiidkii rarnaa oo safarada u socdayna aduu gaadiid badan baa waddada ku xaniban. Muhiimaddu waxaa weeye fariin hadday ahayd iyo hadday wacyigelin ahayd, horeyna waa u gudbinay, haddeer waxbaan ka taataabanaa. Waxa weeye feejignaanta iyo taxadarku waa ka hortagga khatarta. Dadku waxaa la rabaa hantidooda iyo naftooda iyo maalkooda iyo laamigooda iyo gaadiidkooda waa inay ilaashadaan. Wax allaala iyo wixii dhibaato ku keenaya inay ka taxadaraan. Shilkan sababtiisa, shilku waa dhacaa oo qadar dhacay canaan ma lahan, wax walba waa wax qoran, laakiin waxaa la rabaa in feejignaana la muujiyo lagana hortago. Gaariga kan haddeer meeshaan yaallo laamiga goostay, shilkiisa waxaa sababay waa subrakaariko. Macnaheeduna waxaa weeye miisaan ka tan badan buu waday rarkiisa. Gaarigaas waxaa weeye taayir baa qarxay, kabacdi igsalkii oo dhan buu jebiyey. Waa ujeedaan, waxaa waa igsalkiisa, waa igsalkii gaariga. Laamigii damage-kuu gaarsiiyey, naftooda khatartuu gaarsiiyey, hantidaa burburtay. Dadku waxaa rabaa gaariga kan miisaan baa loogu talagalay, miisaankiisa horta la barkow in la ilaaliyo oo wax uusan qaadi karin aan la saarin, waa qodob.
Axmed Bardaca, TV raadiyaha dowladda Puntland, Garowe.